Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn, wasiirka waa inaga tegey, waa ka daba geenaynaa wasiirkeenii bii'adda iyo isbeddelka cimilada, agaasimayaasha guud iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha, maareeyayaasha, madaxda kale ee dowladda, khubarada, bahda kala duwan ee ka socota ama private sectorka ama maxaan ku rahda academiyada, guud ahaan waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay ii tahay inaan ka soo qeyb galo, sidoo kalena halkan aynu ku daahfurno maanta sanduuqa isbeddelka maalgelinta isbeddelka cimilada, National Climate Fund. Sidoo kalena aynu halkan maanta ku furno shirka lagaga doodayo qorshe howleedkiisa. Sida la sheegay, process iyo hanaan iyo wakti iyo dadaal buu soo maray barnaamijkani. Dabcan duruufaha la xidhiidha isbeddelka cimiladuna qaar hadda aynu isaga warramayno maaha, waa xaqiiqooyin aynu la noolahay. Wejiyadiisa kala duwanina waa qaar maalin walba dadkeenu ay arkaan, ha noqdo isagoo oo weji abaareed wata, ha noqdo isagoo wata weji fatahaad, weji la xidhiidha ayax iyo waxyaalaha locust infestationka loo yaqaano oo sanadihii lasoo dhaafay 2022-kii iyo 23-kii iyo saameyn badan dadka dalka ku yeeshay, iyo saameynaha kale ee kuwaa ka dhasha ay saboolnimadu ka mid tahay oo sii qoto dheeraata, ay ka mid tahay nuglaanshaha dadka iyo dowladnimada labadaba oo isaguna kuwaasi ay sii runtii xoojinayaan. Marka saameynta isbeddelka cimiladu waa xaqiiqo runtii dadkeenna ay waajahayaan. Marka dowlad ahaan in dowladdu qorshayaal ka yeelato cadcad oo la rabo in lagu maareeyo, lagaga hortago, lagula tacaalo, in sidoo kale qorshayaasha guud ee jirana ay qeyb ka noqdaan, aada iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Had iyo jeer ale waxay dhici jirtay marka ay dhibaata inagu dhacdo keliya in la xaydxayto oo gurmed iyo halkaynu ka wax ka doonaa taladu noqoto, laakiin loo diyaar garoobo oo weel loo tasho ayay tani ka turjumaysaa. Weelkaasina wuxuu ka bilaabmayaa barnaamijkani waa barnaamij hay'ad keliya gacanta ku haysa maaha, waa wax la rabo hay'adaha kala duwan ee dowladda oo dham inay door ku yeeshaan, mid waliba kaalinta ay ku leedahayna ka qaadato, hadduu food security yahay, hadduu arrimaha biyaha iyo wax ka qabashadooda yahay, hadduu yahay maxaan ku idhaahdaa sidii loo heli lahaa maalgelin arrimaha lagula tacaalo, doorar kala duwan bay hay'adaha dowladda ku leeyahay. Marka in institutional arrangementska la saxo shaqo weyn bay ahayd oo runtii loo baahnaa. NCF na runtii taasay wax weyn ka tartay, structureskii loo baahnaa in ay cadcad yihiinna runtii regulationka la dhisay iyo wareegtada madaxweynuhu labadaba si fiican bay meel u dhigtay arrimahaas. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hugaagu wuu kula baryo tagaa. Oo macnaheedu tahay sida aada u taallo waxay door ku leedahay haddaad wax doonato inaad heshay inaad weydo. Iyadoo marka horeba in la helo ama waddamada Afrikaanka iyo waddamada nuguli ay access u yeeshaan Climate finance ay adag tahay, caqabado jira oo ka dhalanaya sida uu u dhisan yahay hanaanka guud ee maalgelinta arrimaha isbeddelka cimiladu uu yahay mid runtii aan sahlanayn. Haddana haddii adigii aada dhutinayso oo aanay wax isugu kaa toostoosnayn, way adag tahay in aada wax ka dheefto ood hesho maalgelintii aad u baahnayd arrimahaas si wax looga qabto. Caqabadaha ugu waaweyn ee qaabka uu dhisan yahay financial architecture-ka caalamiga ah, weliba ka gaar ahaan climate finance-ka ku gadaamani, wax hadda aynu halkan ka sharxayna maaha, laakiin waa wax la document gareeyey oo dunidoo dhan og tahay inay adag tahay, oo had iyo jeer lagu sheego inuu fragmented yahay ama kala daadsan yahay, shuruudo aada u adadag oo fara badan oo fund kasta shuruudihiisa iyo hanaankiisa iyo access levelkiisa gaarkaa uu u baahan yahay ay tahay. Resourceka available-ka ah iyo baahida dalalka Afrikaanka iyo waddamada nugul ka jirta oon islahayn oo aada u kala fog, waktiga uu qaato in processeskaas lacagaha lagu raadsadaa ay u baahan yihiin oo aada u dheer. Waxaa markaad isu geyso iyo dalalka soo koraya ama waddamada nugul ee aynu ka tirsannahay ama ka soo kabanaya xasaradaha iyo dhibaatooyinka, oo dee macnaheedu tahay weli in aynu u baahan nahay korriimo dhanka dowladnimada ah, koboc awooddeenna dowladeeda. Waxaa markaad isu geyso, hadday kuu raacdo inaanay kuu dhisnayn hanaankii la rabay inaad arrimaha kula falgasho, way adkaanaysaa in la helo maalgelintii loo baahnaa. Sidaa daraaddeed, iyadoo laga turjumayo arrimahaas, laga duulayo, ayaa la dhisay sanduuqan. Ujeedooyinkiisa ugu waaweyni waxay tahay inuu dalka u diyaariyo readiness-kii, sida uu institutional readiness in la helo oo dalkeennu uu yeelan karo hay'ado si toosa uga heli kara maalgelin sanaadiiqda loogu talagalay in laga maalgeliyo arrimaha isbeddelka cimilada. Hadda ma jiro hal hay'adeed oo dowladi leedahay oo toos access ugu leh sanaadiiqdaas. Waxaynu helaynaa waxay noo soo maraan hay'ado kala duwan, qaar Qaramada Midoobay leedahay iyo qaar kaleba. Haddaynaan toos u helinna, runtii caqabaddu way sii jiraysaa. Marka waxaynu u baahan nahay, si hay'adaheenu accreditation u helaan, in shaqo badan la qabto oo la diyaariyo si loo buuxiyo dhammaan shuruudaha arrimahaas ay u baahan yihiin. Runtiina shaqadaasi waa bilow fiican bay haddaba maraysaa. Waxaan rajaynaynaa dhaqso inay insha Allah usoo gabagabowdo. Waxaa kale oo sanduuqani uu xoog uga shaqayn doonaa sidii loo coordinate garayn lahaa hay'adaha dowladda ee shaqooyinkan ku howlan, sidii loo dhisi lahaa pipeline ama bankable projects la maalgelin karo. Hadda waxaad og tihiin si fragmented ah ayaa had iyo jeeraale ciddii endorsement soo raadsataba loo siin jiray, laakiin structurekan waxaa loogu talagalay inuu dhiso one unified single pipeline oo climate ku leeyahay, la og yahay which agency baa ka shaqaynaysa arrin mucayana, maxay ta kale ka shaqaynaysaa, hay'adee lacagtan heshay, teebaan helin. Taasi waxay noo horseedaysaa markaa inaynu helno, inaynu ka hortagno in duplications uu yimaado. Waxay noo horseedaysaa inaynu soo saarno mashaariic waxtar leh oo wax ku ool ah oo laga baaraandegay oo la vet gareeyey oo dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, boardku ama steering committeegu ay ku qanceen oo hay'ad waliba dhankeeda ka egtay waxani ma waafaqsan yahay Qorshaheennii qaranka ma waafaqsan yahay siyaasadaheenii iyo qorshayaasheenii kale ee loo dejiyey isbeddelka cimilada? Ma ka turjumayaa baahideenna rasmiga ah? Taasay runtii sahlaysaa in laysu keeno hay'adaha kala duwan hal steering committee, in maxaan ku dhahdaa muraayadaha kala duwan lagu eego ayay inoo sahlaysaa. Marka runtii waa tallaabo wanaagsan oo dhanka horumarka aynu u qaadnay. Waxaanay runtii qayb ka noqonaysaa reformskii guud ee dalku waday ee la xidhiidhay guud ahaan dibudhiska hay'adaha dowladda, gaar ahaana kuwa runtii hadda loo yaqaano arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha. Reformskii ku socday ayay runtii lafdhabar ka noqonaysaa. Inagu dal ahaan dakhligeenna iyo dhaqaalaheenna kuma filla inuu la tacaalo mushkiladahaas. Waxaa la sheegaa dalalka Afrikaanka ahi 2 ilaa 5% wax soo saarkooda guud ama GDP gooda wax ka mid ah ayay ku lumiyaan isbeddelka cimilada kaga luma. 2 to 5% of the GDP ayaa isbeddelka cimiladu uu kaga luma. Waxaa kaloo la sheegaa 9% miisaaniyaddooda ka mid ah had iyo sanad walba inay u qoondeeyaan inay kula tacaalaan crisiska ka dhasha isbeddelka cimilada. Innagu luxuryga ma haysano, iyaga laftigooda aanay luxury ahayn, laakiin ma haysano resourcekaas iyo spacekaas, fiscal spacekaas ma haysano. Marka waxaa u baahannahay dakhliga in kor loo qaado, in maxaa la yidhaahdaa la abuuro dowladdu inay ku filaato kharashaadka joogtada ah si loogu heli karo qoondo arrimaha horumarinta iyo arrimaha wax ka tarka, arrimaha wax ka qabashada arrimaha saboolnimada iyo shaqo abuurka iyo howlahaas. Iyagoo kuwaasi inoo taagan yihiin, haddana haddii ay kugu soo biirto la tacaalista caqabadahan korka inagaga yimi ee shockiska ah, runtii culays weyn oo dhaqaale ayaa dalka ku imanaya, waxaanay caqabad ku tahay in kobocii dhaqaaluhu lasii dardargeliyo. Marka waxaan u baahannahay in dardar xooggan arrimahaas la saaro. Had iyo jeerana farsamo ahaan ama xaqiiq ahaan waxaynu aragnay inaad maalgelin mobilize garaysaa way fududdahay marka masiiba dhacdo, way ka sahlan tahay marka aanay dhicin. Way ku adag tahay dalalka Afrikaanka oo dhan inay lacag mobilize gareeyaan loogu talagalay in adkaysiga lagu dhiso, in ka hortag lagu sameeyo inta aanay dhibaatooyinku dhicin. Tusaale haddaan idin siiyo, 2022-kii, 23-kii, markii abaarta xumay nagu dhacday, lacaga 2 bilyan ku dhow baa dalka yimi oo loogu talagalay arrimaha in wax lagaga qabto. Laakiin sanad ka hor intaanay abaartu dhicin, lacagihii aynu u baahnayn ee aynu ugu talagalnay in lagaga hortago dhibaatooyinkaas, dhowr boqol oo milyan maynaan raise garaynin. Sanad walbana waa saas. Marka qaabka hanaanka maaliyadeed ee caalamiga ah ee arrimaha loogu talagalay in lagula tacaala u dhisan yahay baa saasa. Taasina inama anfacdo. Waxaynu u baahan nahay inaynu diyaargarowgeena dhisno, inaynu ka hortageena dhisno. Taasaa wax laga markay noloshu baaba'da ee dadku dhimanayaane ay fabriga uma dudumo, wixii la helaa wax ka qabashadooda wax aada u kooba. Marka ka hortagga inaan xoogga saarno, diyaargarowga inaan xoogga saarno, anticipationka inaan xoogga saarno ayay noqonaysaa. Marka aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina iyo doorka aad ku leedihiin arrimahan. Aad baan ugu hanweynahay in doodda maanta halkan ka dhici doonta ay wax weyn ka tari doonto sidii qorshayaashaasi ay u noqon lahaayeen qaar wax ku ool ah, qaar ka turjuma duruufaheenna, qaar ka jawaaba baahiyaheenna, qaar horseeda inaynu halka aynu joogno ka guurno oo hore u tallaabsanno. Waxaan inoo rajaynayaa dhammaanteen guul in barnaamijku inoogu soo idlaado. Waxaanan jeclahay inaan sheego inaanu kani noqonahayn doodaha noocan aanay inoo noqonahayn tii u dambeysay, inay tahay ibafur aynu had iyo jeeraale isugu iman doonno Si aynu uga wada xaajoonno, uga u falanqeyno arrimaha la xidhiidha isbeddelka cimilada iyo maalgelinteeda gaar ahaan. Waxaan aad iyo aad jecelahay inaan ugu mahad celiyo runtii Wasiir Bashiir iyo wasaaradda oo runtii kaalin laxaad leh oo hormuud ah arrimahan ku leh. Waxaan jeclahay inaan halkaa kasii wadno iskaashigaas iyo isku duubnidaas iyo runtii quruxdaas ay tusaale u noqoto dalkeenna. Had iyo jeeraale waxaa laynagu xantaa niman wax kala jiijiita, laakiin cid kasta oo hawl hayso hay'ad dowladeeda arrintan saameynaysa door ku leh. Labada wasaaradoodna runtii laba door oo hormuuda bay leeyihiin, hadday tahay jihaynta siyaasadda bii'adda iyo isbeddelka cimilada, iyo haddii ay tahay sidii aynu u qaabeyn lahayn financing mechanismska aynu wax ku raadsanayno iyo sidaynu dunida ula falgelayno labadaba. Marka taasaa annagana runtii naga filaysaan oo aanu ku shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Kulligeen waxaa inoo rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.